Waxaynu isla baryaynaa Soomaaliyey, waar waxbarta, waxbarta. Waxa weeyaan maalin kasta gar baynu qaadnaa, ololaynu gallaa, maxkamadaynu iska furannaa, heblaa iyo hebel way isfureen, waa laysi soo qarxiyey, halkan baa laysi soo dhigay. Ba dadkan eeg xafladda la qabsanayo balqiyaas. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa xafladdii furitaanka. Aniga waxay igu noqotay arrin maskaxdaydaa ka weyn. Qolyaha isfurayaba waxay dhiganayaan xafladdii furitaanka. Laakiin macnaha ugu weynaa aynu u baahanay inaynu barannaa waxa weeyaan casharada inaynu qaadanno oo kuwiinna islaynaya iyo kuwiinna inta halkaa dudaan odhanaya waanu isfurnay, meegaga iska soo maagaya ee liiqyada iska soo furanaya, casharadan oo kale bilaahi caleeg sameeya oo malcaamadahan gala, annaguna aanu nasanne. Iminka markii muuqaalkan aan miidiya ka daawaday waan ku nafisinin, iyadoo waxba igaga jirin maanu ku nafisinin. Macnuhu waxa weeyaan wax kastoo qurux badan Ilaahay aadmigiisu waa jeceliye. Inaga qurxiya oo yaynaa arkin dad dambe isi shiidaya iyo kuwo isi soo caayaya iyo kuwo buuqaya, idinkoo kale tegay xaxab afka isku gura iyo nanac iyo sharaab wixii aa heshaanba. Oo buuqa inaga yareeyo, malcaamaddaa Qamaris wada qora ilmaada reer. Anigana halkaasay dhacday saa idin laa waxbarta, waxbarta. Bini'aadamku wuxuunbay maali faa'iidaanay malcaamadan ku fayla rag iyo dumarba.
Lamaanahan waxa waaye lamaane waxa waaye caan ah, Qamar, ninkan waxa waaye fanaanka ah oo Isaaqa, iyo gabadhan Abgaal Cismaana oo mataqaanaa Rayaan Bajaaj, oo aniga oo aqaana Rayaan Wufuku, oo magaalada Nairobi deganeed. Gabar waxay ahayd, sida ogtihiin, gabadhan gabar aad iyo aad u dadaashay, mataqaanaa nolosha meel xun kasoo bilowday, sida wada ogtihiin, mataqaanaa BBC laga waraystay, gabar active ah, gabar aad aad u aqli badan, gabar mataqaanaa nolosheeda aad iyo aad waxa waaye nolol aad u adag soo martay, dadaashay, mataqaanaa nin mataqaanaa ajnabi guursatay, kadib nin kaloo Soomaali guursatay, mataqaanaa lacag badan ka samaysay, ganacsi yar oo dhinacan isqurxinta dumarka samaysay, lacag aad iyo aad u badan, macnaha waxa waaye dadaashay, ganacsigeeda macnaha kor u kacay, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Laakiin ninkaanaa helay. Ninkan waxa waaye nolosheeda lacagtii waxay soo shaqaysay iyo dadaalkeedii iyo waxeedoo dhan horta ninkaan af ku dhigtay gangistarkan. Mataqaanaa waxa waaye marka ku guursanayo Nairobi, waxa waaye beertuu geliyay, lacag badanaa lagu yeeshay, waatuu ka soo cararay magaalada Hargeysa. Hadda kor aan laba maraa barnaamij aan kasoo sameeyey, aan leeyahay Rayaan ayadaa isbaadishay, ciwaanka hoos ku jira, hoos markaa gashaan waa arkaysiin. Aad iyo aad aan ugu soo hadlay, aan leeyahay Rayaan ayadaa isbaadishay. Ninkan waxay ahayd alxamdulillah inay dhahdeed mar hadduu ka tegey nolosheedana waxa waaye hadday soo ceshatana waa markaa Hargeysa tagayso waaye, uurka laheed waaye. Laakiin ayada dantii ka laheed waxa waaye inuusan ayadoo uur leh inuusan ku fasixin, macnaha waxay usoo ceshatay horta saasay ahayd. Waa dadaashay, Hargeysa u tagtay, way soo ceshatay, Xamaray imaadeen, Xamaray ka soo baxeen, Nairobi imaadeen, gabray u dhashay, waa dhaqmaayeen. Walaalayaal, ninkan waxa waa nin waa wada taqaanin, ninkan waa nin gangster, waa ninkan wax kama naxo, mataqaanaa waxa waa ninkan noloshiisa kuma soo korin inuu nin mas-uul u yahay, reer inuu dhaqo, ninkan kuma soo korin. Ninkan wuxuu kusoo koray mataqaanaa saqajaannimo iyo ciyaal suuqnimo, naaga xaaraan lagula seexdo, mataqaanaa waxaan ku dhahay meel kastaba, dukaan kastaba oo waxa waaye den iyo wax laga qaato. Jabuuti lacag badanaa lagu yeeshay, Hargeysa waxaan ku dhahay 4 ilaa 5 meel lacag ilaa hadda looga leeyahay. Sidoo kale magaalada Nairobi warkeeda iskaba dhaafbo. Marka nin wuxuu ahaa oo iska socdo ah ninkan, macnaha khayr mas-uul ah, naag kastaba uu ku leeyahay war ma dhaleys baan ahay. Habeenka markuu cirka qamri soo cabo, ninkan horta balid kasta waa leeyahay, ninkan xashiishuu cabaa, ninkan qamrigu cabaa, ninkan mataqaanaa qaadka waa cunaa, mataqaanaa khamaarka oo Nairobi waa dheelaa, ninkan wax kasta oo horta balud ninkan waa leeyahay. Wallahi bilahi baa idin sheegay, qof walba oo aqoon ninka waa yaqaan, isaaqata ninka waa yaqaanaan. Marka gabadhan oo hadda uu leeyahay waxa waaye jaceylkeena soo noqsanaynaa, Uqbaad qisadeeda waa geli doonaa gabadhan Uqbaad Aragsan. Marka horta walaalayaal, horta waxa waaye Reewafuko, sida hadda anaa aan qiyaasayo ehelkeedan ay sheegayaan, Reewafuko waxaa ku dhacay ilaa ku dhacday, ishana khatar waay. Markaas waxay quraan iska saartay eed qofka mar hadduu isha ku dhaco quraan iska saarin. Wallahi dad badan waxay leeyihin waxaan waa sheeko Soomaali iyo khuraafaad iyo, wallahi khuraafaad ma aha. Dad kastaba, qowmiyad kastaba dhaqan ay leedahay. Annaga dadkeena Soomaaliyeed aan ka hadlayna mugta, annaga dhaqan waxaa u leenahay qof walaalkaaga Soomaaliya arkaysaa ka horeeyo ama gabar ka qurux badan, gabaraad ninaa dadaalayo active ah, mataqaana waxaan ku dhahay waxaan ugu daran isha ehelka ugu daran. Wallahi qof habartaa dhashay, qof adeerkaa dhalay, qof mataqaana abtigaa dhalay, kuwaas ugu daran, kuwaas ay kugu qabanayo. Waa dhaqan ay Soomaalida leeyihiin waay. Cudurkaana waxaan ka dhaxalnay waxaa lahaa xaasidnimo dhaqantaa lahaa, xaasidnimo dhaqanto. Macnaha qofkan walaalkaa waaye, ehel waaye oo kula dhashay, macnaha ilma habareed ama ilma abti ama ilma adeeraa tihiin ama ilma abti ilma eedaa tihiin, adigu ku xasdaa inuu kugu qabanaa.
Waa dhaqanka iso cudurkaana waxaan dhaxalnay waagii dowladda Maxamed Saad ma jirin. Dagaalkiis markuu dhacay kadib aan macnaha cudurkaan dhaxalnay. Puntland ka dhacdaa, gobollada dhexe ka dhacdaa, Muqdisho ka dhacdaa. Wallaahi bilaa wax xaqiiqaba waxa idin sheegaa. Marna waa kaftama, kaftama. This is kaftama, this is reality waay. Xaasidnimada dhaqanta cudurkan Soomaalida wuxuu ku dhacay 30 sano ka hor ku dhacay. Qof walaalkaaga ehelkaaga ilkugu qabanayo. Wallahi bilaa tala haddaadan quraan iska saarin maaragtay waxa waaye hoos u dhacaysa. Marka rag dad badan oo caane, dad badan oo ma taqaannaa oo fiican ishaas ku dhacayso. Ishaas hadday kugu dhacdo oo ku dhamaatay. Haddaad quraan iska saarin waa ku dhamaatay. Wallahi bilaa inaa beedi sheegin. Waxaan ku dhahay hadda fiiri walaalkeen Kabtan Ayuub, nin wuxuu ahaa tusaale yar aan siinaa. Kabtan Ayuub nin wuxuu ahaa aad loo jecel social media. Hadda waa baxay, wuxuu tegey dhulkiisuu tegey, ehelkiisu kuwa eheladiisu u tegey. Bal hadda u fiirso. Ninkii oo la jeclaado, ninkii oo kaala argo ishay ku qabteen. Hadda waa soo noqday, waxaan ku dhahay YouTube-kiisa hawadu ka baxay, Facebook-kiisa hawadu ka baxay, ninka dhan nolosha lagu cariiriyey. Kabtan Ayuub walaalkayga saaxiibkayga il oo waxaa haysato oo familka haysato. Saas waaye Soomaalida dhaqankaasay leeyihiin. Tusaaleeda kaga soo qaatay moogtahay. Macnaha waxa waaye isha qabta haddaad quraan iska saarin, waxaan ku dhahay hoos u dhacaysa. Rayaan Wafuuko isha waxaa ku dhacday dad ehelkeeda macnaha. Gabadhii oo qurux badnaatay, gabadhii oo ma taqaannaa Ilaahay xoolo siiyey, gabadhii oo dadaashay, gabadhii oo saa arag ishaasaa lagu qabtay. Dad kale iyo qabiil kale ma ahan iyo abgaal kale hataa ma ahan. Wax ayada ehelkeeda waay, ama abtigeeda dhalay ama adeerkeeda dhalay. Videogan waa arki doontaa Rayaan Wafuuko haddaa been sheegayo. Rayaan Wafuuko markuu quraan horta inay saarto waay. Taas waxa waaye Rayaan Wafuuko isha ku dhacday waay. Walaalayaal, Qamar Suugaani ninkan oo taqaaniin waa kala tageen. Anaa hadda idin xaqiijinaya labadan qof waa kala tageen. Ayadaana go'aansatay inay ninkaa iska buriso, wax kalena maahan, asaga maaha, ayada waay. Maxaa yeelay Rayaan qarash badan uu geliyey, qarash aad u badan uu geliyey. Marka waxay ka sugaysa gabadheeda intay u soo korayso ee ka sugayso. Xitaa waa diiday hataa inay u soo galmoodaan. Kaniiniga daawada inay qaadato hataa waa diiday. Ilaa muddo waxa waaye waa dad badan waxay leeyihiin shariikasa ka ogaanaya sir waa idin sheegaaye. Rayaan hataa inuu u tago hataa waa diiday. Wallahi bilaa nabadii sheegay. Maanta cawada waxay soo go'aansatay horta inay saas ku kala tagaan, ee faatixada ku maraan ayagoo qalbiga isku furan, habbi isku ah. Marka Rayaan waxay u malaysaa isha may waxay ka socotaa ninka ehelkiisa u malaysaa. Rayaan isha waxay ka socotaa adi ehelkaaga. Quraan is saar, taas waa fahantay. Marka walaalayaal saasay ku kala tageen. Midaan aragsantaan ujeed sawirkaas ujeediin horta waxa waaye Qamar naftay u keentay, way soo wici jirtay, masjid soo jeedi jirtay. Mataqaanaa gabadhan waxa waaye waxay jeceshahay dadka lamaanaha is jecel inay kala geyso, macnaha ay jeceshahay. Waxa waaye ayada nolosheeda marxunay ku dambeynaysaa, waa arki doontiin. Waxay isku daysay Niciimo Joker iyo Ilkacas inay kala furtay ay isku daysay. Wallahi Niciimo Jokerna gabadh active ah oo kartila oo codkar ah waay, way iska celisay, ninkeeda waa dhacsatay. Wallahi billahi taala sawirey la soo gashay ayadoo cajirka saas u saaran, ayadoo naaska u saaran Ilkacase. Intaas waxay rabtay Niciimo Joker inay furka tuurato, ay dhahday fur, intaasay rabtay. Saasoo kale samaysay hadda gabadhan Qamar Suugaani shukaansi camal ay u soo gashay. Laakiin waxaasoo dhan muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah Rayaan ninkan qarash badan uu geliyey. Qamar Suugaani waa nin aad iyo aad u qarash badan waay, wallahi billahi taala. Marka tan waxa waaye waxaa faa'iido ku qaba kala tagaan, Rayaana faa'iido ku qabtee, asaga faa'iido kuma qaba. Salaamu calaykum.
Dunya axyaa zaman. War waxaan ma been baa? Sheekadan aniga ma fahmin. Waa la isfurayaa, furiina xafladda iyo casho loo dhiganayaa. Kollay way dhici kartaa, bini aadam baa la yahay. Adduunyada maalin kastaba update baa la keenayaa. Xaflad furiina inay Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani sameeyaan ayagu uma horeyn, waa laga horeeyey. Hadda waxaan marunbaa. Wadhaydha Qamarow, sheekadan baraanki miya? Warnigo sheekadan Facebookyadoo dhan bay haysataa. Qamar iyo Rayaan baa kala tagay. Kala togu ceeb ma aha haddii labada qof isku qanacsan yihiin. Marka horena wada jooggu ceeb ma ahayn. Labada qof rabitaankoodii calaf baa isku keenay. Hadday ku heshiiyeen inay kala tagaanna weligeed baa la kala tegi jiray, ceeb maaha. Laakiin si sharaf leh oo qiimo leh oo muqdirnimo leh in loo kala tagaa wanaagsan. Sidaan oo kale walow ay tahay wax wanaagsan aysan ahayn furitaan aan xaflad u dhigannay. Waa salaamayaa saaxiibkii Qamar Suugaani, greatest of all time. Walaashay Rayaan Bajaaj ayadana waa salaamayaa, korkaasaa iska naqanaa, aqoon iskuma lihin. Adna aad baa kuu salaamayaa. Hadday baraanki tahayna yaa waaba baraanki, hadday ay sheekadu run tahayna aad baa idiin salaamaya. Amaana.